Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Haybe, halkanina waa Deegaan Podcast. Halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa wax kasta oo khuseeya deegaanka iyo ilaalintiisa. Fadlan nagu soo bir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Sidaan hore ugu xusay bodkastigeennii kan ka horreeyey, mawduuceena maanta wuxuu noqon doonaa sidee buu ibni aadamku u sababaa caafimaad darrada deegaanka. Balse intaan u gelin mawduucana maanta, aan isla fahanno sidee buu noolayaasha. Markaan leeyahay noolayaasha, waxaan u jeedaa dadka, xayawaanka iyo dhirta. Haddaba noolayaashaas iyo deegaanku sidee bay u falgalaan? Waxaa jira wax loo yaqaano ecosystem, kaas oo Soomaali ku noqonaya wada ool. Kelmadan wada ool waxaan ka soo qaatay ustaadkeena weyn ee ah khabiirka deegaanka, Mudane Axmed Ibraahim Cawaale. Haddaba wada ool ama ecosystem waxa weeye siday iskula falgalaan.